Haa, haa, isug yar inaga maqan surka igu dhegay. Anugu xaafadaha waa ka baqa magaalada dhexdeeda dadka degane. Waxaas oo dhan timir ilaa afar bukis alaab bay gadaysa, ilaa timir afar bukis oo dhexda laga dalooliyey. Kareenka diyaanada ma garanaysaa ee waagaa socon jiray oo caruurta inta ina kareen u marsatay ina waa la iibinayaa dhexda ka daloola. Jikadu qiyaas ahaan ma 7 beriya ma 10 beriya aduu intaa muddo leeg lama dhaqin, ma fahanti? Weelka iyo adduunka suuliga waxaan umaleynaya ilaa isbuuciyo lama bushkareen.
Ah.
Derbiga madowga ilaa afka ilaa iyo afka ilaa dhinacaasa isku qabsaday. Waxaan ku leeyahay caruurtu waxa weeye baan ku iri free ma yaqaanaan halkan ka jooga baan ku iri. Inta lagu yimaado baan ku iri adiga boorsadaada waxa ku jira ama kabahaaga la qaadanaya ama dharkaaga. Markaasaa misraaxa kuu dheer guriga ma dhex fadhidaa? Haa, daaqada inoo soo dhacaya, inoo soo dhac, inoo soo dhac, inoo soo dhac, inoo soo dhac. Yaa soo dhacaya? Caruurta aabahood hoogaye marba meel anata way taqaanaa ciyaal shidaa marba luuq baan galaa.
Wallaahi wallaahi maalinaa la joogaa xasuusta. Haye.
Cigaaloo loo soo dhacay dee islaan iska taqaana cigaal shidaale. Yaa inoo soo dhacay? Sug darbiga hoogaye maxaa ku keenay? Waan baroorta caa waa ba'day.
Miyaa lagu odhan darbiga jikada mid baa ka booday?
Ha. Waa kaas aamu saa darbiga saa marba cabaar markaa jooga misna waa adkaynaya. Waxaan ku yidhi waxbaa sarqamaa misna gig albaabba qof isku dhuftaa sug sug gala beerka dhulka dhigta soo dhacaya hadda jikada ka soo dhacaya. Yaa soo dhacaya? Kii kale aabahood. Caruurtu waa kala nooc nooc, waa sideed kala nooc nooca. Na waxaan ku yidhi telefoon baa intaan wacay waxaan kula taqaanaa.
Sideeda. Saddex.
Telefoon baa intaan wacay taqaanaa na dee inaadan ma xarta in la jiido buu hadlo.
Haye haye, ku soco, ku soco.
Telefoon baa intaan wacay waxaan ku taqaanaa caawa meeshii laygu karkarin lahaa oo laygu shiili lahaa baan joogaa ay soo gaara. Gabadha saaxiibanahay Sacad Muuse. Caawa meeshii laygu karkarin lahaa baan joogaa ay soo gaara.
Haye.
Telefoonka gabadhi waxaan ku gurigan ha soo gelin marka banaanka joogtay soo wac markaasaan soo boodayaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi ilaah baa ku dhaartay adduunka dhushuqda bushuqa wasaqda waxa saa isku dhex yaalla adduunka waxaan ku wada yaabaysaa. Meeshii hal mar markaan ka baxay anoo ashaadada haysta gurigiisaa markaa uga baxay baan ku yidhi wallah alxamdulilah haddiiba ina boqorey dadka carruur laga qaadan waayo adna lagaa qaadan maaye jirjirkaaga u seexo. Haddii iyadoo laga qaadan waaye caruurba la qaadan maayo waxay naftan kaa baxday habeen baan isku baahan la wato.
Haye.
Gabadhi markaa waddada marayay bay igu tiri gaari kugu dhacday hee habeen hore u soo dhacay yaa habeen hore u soo dhaco surku cag ka saaray haye saa kii kalaa u yimi hebel kala dhalay saa kii saddexaad hebel kala dhalay yimi haye saddexdaa isku dul qabsaday boolis baa yimi dhowr isbuuc kadib waxaa ku carruurta waa la dareersaday hurr jam waxaan ku leeyahay meel baa lagu shubay. Muddaa la haye la haye xaliyadeen anagu ma hayn karno raashinkooda iyo bariiskooda waa adiga iyo carruurtaada wayna keen waa la kaxeeyey meel baa la isku geeyey. Inaad marka dadkani
Meel baa la isku geeyo dee dhaqan celin loogu sameeyo muddo lagu hayo.
Ha. Ha ha yes. Marka walaale dadkani wax xadka soo dhaafay bay arkaane markaba dadka iskama boodaan. Haddaa aragto carruur la qaato waa wax xadka soo dhaafay oo bini'aadanimada loo dulqaadan karin. Ma fahan?
Ma ogtahay ina boqoray hadda in la joojiyo caruurihii Afrika laga soo qaadanayay markan dadkan cadaanka weytinka ugu jiri jireen way joojiyeen ma ogta Yurubiyaanku?
Kuwa dhexdeeda qaadanayaan kuwa Yurub dhexdiisa qaadanayaan.
Haa, waxay dhaheen Yurubta dhexdeedan ka qaceen caruuraha hadda markaa reero badan baa weytinka ku jira oo sugayo ilmo ma garanaysaa caruurahaas oo kale inay korsadaan oo kale.
Subxaan Allah.
Marka walaahi khatarteeda ku jirta waayo hadda last year ayay ku dhawaaqeen all this yearna way ka hadlayeen in la joojiyo waa la joojiyey.
Subxaan Allah.
Hal wadan baa loo ogolaadaan malanaya in Africa waa South Africa inay tahay.
Haye. Inay ka soo qaataan.
Marka Ha ayay maaragtay carruurta carabtiga loo ogolaaday in laga soo carabi gareeyo.
Ma cadaanka la soo qaadanaysa kuwa madow?
Dee ilmaha Afrikaanka laakiin way ka hadleen wadamo badan.
Dama laba waa waxay kala yihiin cadaan iyo way kala yihiin iyo ii sheeg madow.
Ha ha waa ogahay ha. Marka hadda weli la islaaliyo laakiin midaan kuu sheegayaa ina boqoray gabadh baa habeen ila hadlaysay wallaahi been ma sheegayo.
Halo walaal horta wallaahi bilaahi hooyo ama ha waalaa tamayana waalaan. Yaa.
Jarmalkay joogtaa dee ma garanaa dad dunta wayba maqlaysaa meelahane. Waxay ku tiri waa taleefon baa kala hadlay wallaahi habeenka wallaahi weligay saa u naxay uma nixin. Ilmaheedii baa ooynayay. Waxay tiri waxay dhahday horta waxay tiri waxaa hooyadaa siilkeeda waxaa ku sameeyay soo fadhiisa halkan caana boodhaan kuu qasayaa. Weli caana waa naxay ma caana boodhada? Waxaan ku dhahay walaal ma caana boodhaa siinaysaa ilmaha yar? Haa caana boodhaan siiyaa. Alla bis.
Waxaan ku qasaya taqaanaa waxaan dhigan jirnay iskool baan dhigan jirnay group ah oo ma taqaannaa wiil Soomaaliya noo dhigi jiray luuqadda ma fahanti?
Haye.
Hadduu noo dhigi jiray waxaan ku yiri waxaan ahayn ilaa adigu 15 gabdhood baan ahayn. Waad aragtay dumarka qaar baa waalan muudka macalinku ku adkeey taxadar muudkiina adkaysta waa kan. Inaad fadhi madow oo liidar ah besa waxay u saftay ilaa shan caruura alla ba'ay.
Okay.
Waa muud naga geli dee buu hodlay.
Naya, sug sug ma na ma bise
Hadda Warsangalay oo inaad taleefanada idinka dhammaado waxana ma qaban kartaa na inaad
That's it. Absolutely.
Ayaga guud naga intaasa dhamaynayaa.
Oh, it's Friday there.
Na isug bal.
It's Friday night.
Inaadan anigu waxaan joogaa caday noqoto naag Buuhood la yidhaahdo oo dhul hataa Axmed Garaada.
Baacay wallahi waxba hadda.
Xaggan raraqdaas ku soco.
Wallahi waay mar dambe nagu soo qaban bisinkeeda.
Maya, Samsam waxaa u tagta Khadra life ah, iyaduna Friday night ku jirtay. Khadra Jaamac, Khadra Jaamac u tag Samsamey. Halka idinka islaamaye.
Saa waxay soo taqaanaa fadhi, waxay soo taxday carruur shan ah.
Haye.
Waxay soo qaadatay, waxaan siri waa sakeel oo boorash oo qaadada mataqaana godan ku jirto, kaamirada inoo furatay.
Haye.
Kaamirada marka macalinka xilliga boosaha lagu jiro, annaga unba iska sheekaysan, wuu naga maqnaa. Kaamirada kamana xiri karno, qolkii kama hayno, bahalkii admi kama hayno. Intay oroday muud gashay oo kaamiradii furatay oo muud kasoo baxday bay leedahay furruq bay carruurta ku siinaysaa, shurruq. Carruurta afka saas u kala qaadayaan, marba sakeel bay qaadi qaadaysaa, waan kursaas ugu qolaaminaysaa sidii ilmo mataqaana xanuunsan jira caqaba. Waa boorash.
Maxaa la siinayaa?
Wallaahi bilaahi talla ilaah bay kuu sheegeen. Waa shan.
Lawara Jarmalka waa lagu baay wallaahi.
Waa shan baa ku yiri fadhi liidar oo madow saa ugu fadhiyaan, waxbay saa ugu qulaaminaysaa hurrug, ilmuhu dig intuu ka siin mid kale gaarsiinaysaa, waxaa moodaa.
Waaba caruur wacan hadday waxaa
Ila boqoray waa bartay hablaha iga yaryar cunto siday ka yihiin ah.
Waa arkay. Waxaan ku yidhi saf saasay afka u kala hayaan, midna afka isku qaban maayo. Annaga yaana arkay matag baan ku yidhi, ilaah baan ku dhaartay. Waxaan dhaha na walaal kaamirada iska xir, wallay ka tahay. Furr, muudkaas ku jirtaa baan ku iriyo, kaamiradaas u furan, muud bay ku jirtaa baan ku iri, wax u maqli mayso. Halkaasay caruurtii baan ku iri waxay ku dhaamisay sakeel madow oo boorasha shanta caruur ah.
Nawal wacana, maasha Allah.
Walaal adduunka wallaahi habeenkii saan u qosolay, waxaan kuri macalinka waa yimi, wuu ka tuuray meeshii, qolkii dhammaan wuu ka tuuray, ganax baa la siiyey, dib baa loogu soo celiyey. Tan hadday inagu naxdinta badneed oo kale tan waxay ahayd ilaah baa ku dhaartay.
Nawal Carruurta wax furuqsanaysa yaa siiya. Aniga Ilaahay baan ku dhaarta, qadayn maayaan oo quraac.
Na afka maxaa mooday?
Maanta dhan waan soo wareejinaya, waan intaa soo gaajoodaan. Hadda markaan keenanaysa casho sii may baa la yidhi, ma rabno, ma rabno, ma rabno.
Wallaahi baa la ogahay.
Bal sheekada ha inoo dhamaysay sigolo anu
Wallaahi carruurta afka isku qaban maayaan, afka saa u wada hayaan, way sugayaan, waiting bay ku wada jiraan. Qaadad dheer oo af godan baa kulba sakeel kaga dhuraysa, dhurr saas shurr shurr. Wallaahi waa maalintii ugu qosol badneed.
Looray soo dhawaa. Ay.
Walaal inta saa u eegaan ku yiri talow nolosha noocaasina ma ka jirtaa wadanka? Waa habeenka wadanka nacaylaha baan ku dhaartay.
Ina boqor iyo howlaha kalena waan salaamay inantana barka.
Loore waa kaa qaada saaxiib.
Walaal dareema macaan alla.
Ilmaha waa idin salaamay dhammaantiin.
Midina waxay mataqaanaa inay dumarku waalayihiin, midina uur bay lahayd, dhakhtar bay tagtay. Macalinkii saa nuug markaa macalinku markaa uu ku jiraa tan boorashka qayminaysa, macalinku marka dambe kusoo gaaro wuu tuuray. Muudkay ka maqan tahay, markaasay tiri haayo maanta waxaasa laygu soo sameeyey, saasaa laygu ruruubay, ma fahantay? Hadda magacay sheegaysaa, waxbaa saa layga gelgeliyey, yaa waxbaa saa layga gelgeliyey. Mar alla markaanu maqalay uu macalinku soo booday.
Maxaa la geliyey? Xagee laga geliyey?
Uur bay lahayd, dhakhtar bay tagtay, moogtahay.
Marka magacii bay ku dhawaaqaysaa?
Haa, Magacay ku dhawaaqaysaa, magacii sidiisa ku dhawaaqaysaa. Waxay leedahay waxbaa meeshiisa layga soo gelgeliyay, laygu soo walwalaaqay. Qof bay ugu sheekeynaysaa ag fadhiya, iskoolkiina ku jirtaa.
Marka ma macalinkay u sheekeynaysaa?
Macalinku muxuu yahay? Muudka ka maqan tahay, waxay u sheekeynaysaa naag hoos fadhidee.
Oo.
Muudka markaas wuxuu yidhi dad waalwaalan baa tihiin. Wallaahi wuxuu sameeyey mataqaanaa aakhirkiisa uu lix qof uu nagu soo reebay. Wuxuu yidhi ummad waalwaalan weeye, waxaan TikTok WhatsAppka meeshan iskugu yimi iska beehed, ma fahantay? Wuu ka tuuray iyadana.
Ma WhatsApp.
Qof bay la hadlaysa, waxay leedahay Iska bay ahayd, iskool baa ku baran jirnay. Wallahi markii dambe wallahi wuu ka tuuray. Wuxuu mataqaanaa waxay ku leedahay saaka dhakhtarkii baan u tegayo, waxbuu saa igu soo walaaqay, magacii bay sheegaysaa qof kale, markaasuu qofka ka dhuraya qaraacan.
Dee muudka galmuu yidhaahdo.
Maxaa uga tuuray naxdintii markuu magacii maqlay wuu tuuray. Annagii maalmo dhan baan ku iri qolkii soo qabsan kari weyne.
Afxumada waan arkay wallahi, anu waan naxay. Ilmaheeda yar ay ku leedahay hooyadaa waxaa afka kaga sameeye wariya hadda caana waxaa ku noolaa ilmaha caanaha caadiga ma siisida supermarketka.
Oo Caana boraha iyo caanaha raqiisa waxaa ku leeyahay 3.8 k 3.5 k kartoonka dhan waa 11 eereen.
Waaba naxayba wallahi, weligay maalinta shock, habeenka shock baan qaaday. I was shocked. Waxaan dhahay okay.
Wallahi bilahi anigu markii la yiri dad waawaalan baa Jarmalka iskugu yimi, been maha wallahi, waa dad waawaalan baa waxaan ku leeyahay wada caadi ahayn baa yimi. Qosol wallahi. Soo dhow.
Nawalaatay caana liidii caana baran cabaya waxay cunayaanba waanu siin lahaa in anagu kuwa.
Horta naa maqal ma jira horta, may maqashaan gabdho?
Haa.
Walaal waa idin salaamay. War horta ilmaha sidiisaba ilmo wax cunaya haddaa aragtaan waa ilmo gaajooday. Ilmuhu markuu gaajoodo wax wuu cunaa.
Walow ay aabateedku ilmuhu isaga dhashaan, haddana ilmaha hadda gabadhaas waxay tahay boorash bay ku dhuraysay. Ilmuhu hadduu gaajoodo dee wuu cunayaa. Inagu ilmo aynu koolkoolinayno, marba maxaad cuni, marba kan, marba wax ku fiiri, marba wax ku fiiri, ilmahaas waxa ma cunaan.
Ilaahay baan ku dhaartay, marmar baan isidhaahdaa midhaha siinsaa intaan adigu ilaa dhowr saacadood gaajo ku hayo, aan xataa u diido inaan caana siiyaan isidhahdaa.
Wallaahi ku anu waxaan haystaa mid baan haystaa 4 sano jira baan haystaayo.
Waa loo kala dhashaa aamateedka.
Haddaad habeen iyo maalin isku bixisa ah ka aamusto, ma kala jeclaanayo.
Waa tabtaa.
Waa la yaqaana macaan buu ka yaqaan maalin walba la
Magaca Ilaahay saa aan idhi, bal ilaa iyagu ku dhahaan wax na sii.
Ha.
Hooye ham iyo ilaahay ku dhahaan hooye wax na sii, waxba ha siin faraha.
Habeen maalin dhaweed goys baa intay xanuunay baan ku yidhi waa dhakhtarka.
Jamal Anigii baa naxay, wallaahi bilaahi. Markii dambe oo idhi kuwani waa kugu dul dhimanayaan.
Wallahi inta maalin dhaweed goos ay xanuunay maaragtay ba waxaan tagay dhakhtarka weyn tagay, se waxay ugu dhaheen goosku waa saaritaan, weliba qalliina, caawo bixi maysid. Waxaan ka walwalayay ilmaha yar aabihiina ma kala jecel, wuxuu kuleeyahay ilaa uu gaajoodo isagaa imaanaya, mana kala jeclaa. Habeen iyo maalin, habeenkii maalin, subaxda dambe, subaxda dambe haddaad caawiyo maanta halkaa fadhida macaa cunada u uri mayso, una dhadhami mayso, una uri mayso, saasuuna u boodaya, saasuuna u boodaya baan ku iri caafimaadkiisa iyo
Hayaa walaal
Odagaaga habeenkii u shaqeeya.
Amba waa alxamdulilah, saas u boodayaan.
Haa yaa saaxiib.
Haa, Ciyaalkayga hooye hambay cuntada u yaqaan, wax kastoo la cunaa hambay yidhahdaan.
Carruurta dhan baa dhahaba dee markaa af Soomaaliga baranayaan Soomaalida carruurta waa yaryar.
Horta habar buu hoday carruurta saas iskama jeed xun. Aniga wiilkayga 5ta sano jira waa qolfo qolfo, waad aragtay, midh iima cuno, afkaa iima saarayo cunto, wuu diiday, wuxuu koranaya ma rabo, waan dharagsanay, meel wax ka soo cunana kaale ka shakee. Markasta ama dar Ilaahay xaggaa luu ka dharagsanyay, waxba ma cuno ilmuhu.
Habeenkii oo dhan saa isku ilaalinaya. Markii dambe waxaan kuma jiri karaya, ka baxaya, iskaga baxay.
Oo maxaad soo ilaalinaysa? Maxaad cunto u karin weyda adigu?
Maya, cunto maaha, waxaaba ka baqabay dee inuu wax iska kay weydiiyo, ila waxa ma fahansan, wuxuu moodaya dad wasaaban ku hadlayay, marba inuu su'aal i weydiiyo.
Boqoray, odagaaga hadduu night shift ka shaqeeyo, maasha Allah.
Haye.
Laakiin anu waxaan arkay dad wallaahi intaa le meeshan waana la qabaayo 24 hourna ku jiro, waaban yaabaaba anigu.
Adigu laguma qabo miya saaxiib? Intaan joogo ku arkay.
Oo walaal, haddii la qabo ninka maxaa loo qabanaya?
Anigu maya, anigu walaala, anigu single baan ahay walaala, am single, laakiin hooyo kaliya baan.
Yaa maya, haddii la qabo ninka maxaa loo karinaya? Marna shaqadu ku maqan.
Dee maya.
Maya, waa la dul, waa raalliya la noqonaya, waa la dul fadhiyaya.
Naa walaal, ninku marna shaqadu ku maqan, markuu yimaadana dee cuntadiisa halkaa u dhigo, u kumbuuxiisa halkaa u saar, bas khalaas,
Walahi anigu markan xaaska ahaa ma soo geli jirin social media, kuma badnayn.
Ya.
hawlahaaga iyo danahaaga ku dhex jir.
Ama hadda waa iska soo galgalaa markay ciyaalku iga hurdaan oo kale iyo markay iga maqan yihiin subaxii galinka, inta galinka hore aan waaba shaqeeyaa moogta maalintii.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin walaahi sida caadiga markan haa ma maya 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 walaalo, markaad maaragtay eeg
Qofka TikTok barta baan ku yidhi saaxiib, TikTok baran maayo, waxaan ku yidhi luuq u xiisi maayo, deris u xiisi maayo, banaan u xiisi maayo, meel aad u xiisi maayo, sida u soco TikTok soo geliya halkaasaa free.
laakiin waxi kaxkaxeeyo oo sinimooga i geeyo oo banaanka ii saara haddaan haysto, maxaa TikTok iyo islaama qaylinaya dhex dhigaya 24 hour?
Oo walaal, anigu banaanka lay geygeynayo meelahaba islaamahan ka jecel.
Holiday maya.
Walaal, banaankana iyadoo qofku qofku jaanis u helo iyagoo aadaday.
Wallahi iga tag aniga buu hoday saas ka jeclahay inaan iska fadhiyo.
Banaanka intaan Banaanka intaan ka imaanayaabaan sugi waayaaba intaan banaanka ka imaan.
Wallahi labadeena isku mid ah. Haddaan kula ka waran
Anigu marka guriga ila joogana
Waaba isku
habaray habaray sabti sabti baan bixi jiray kow dhee, sabti sabti baan suuqa isaga bixi jiro, meelahayga iska soo wareegi jiray.
filim baan wada daawanaya.
Hadda bax sabtida waxaa isla harbaa wax ku dhaafaan ma baxo.
Midda kale anigu
Markuu halkaa fadhiga kuu fadhiyo dee waxa dunta kama hadli kartid oo dee waxuu ku weydiinaya,
markii sidii gaalada
Waa run.
uu kula hadlaya, uu ilaa qofkii dhagax maahe.
Absolutely haa. Ama isagii baa hadlaya waa run.
Haa, isaga dee anu wax kale kama baqin, de wax weydiiyo ama ila hadlo. Waad aragteena qof markuu leef ku jiro hadduu jikada ka hadlayo codkiisa waa la maqlaya, ma ogtahay?
Absolutely haa, de waa nin haa cod dheer.
Wallaahi habeenkii xasaasiyad waxaan dhahaa Soomaaliya hee may fahmaysaan? Haa, waa layla joogaaye, qaacda iga daaye.
Walaal boqore
Hee hee saaxiib.
Odaygaaga markaad suuqa u raacdo inta gacmaha miyaad isa surataan sida gaalada?
Gacmaha intaan isu sursuranno baan ku idhi oo isdhaafdhaafsanno oo canjeera xabashi soo dhameyno oo carruurta intaan xaabiyo fanacubeed u geeyo oo guriga
Ilaa waa iska ilaa ugu dhasho ma isa surataan?
Oo markaan alooga buu hodle adiga miyuu kaa horeeyaa?
meel toosh toosh yar u shido oo timaha u soo salsalaaxo baan guriga ku soo noqonaa.
Yaa.
Alla buu hodle adiga miyuu kaa horeeyaa?
Oo timaha u soo
Oogay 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 oogay. De ama iga horreeya amaan dhinac kale, maxaa gacanta ii suraya aniga nin igu dhadhajinaya?
Maandheere.
Buu hadlay ku dhalay wallahi
Wallaahi
Ma ii
bille ku dhalay.
Anigu waan arkay wallaahi bilaahi qaar magaalada ila deganoo 5 mayl kala horeeyaan israatalow naa mi meel meelna way u wada
Wallahi bilaa buu hadlay anaa ku dhalay iyo reer
Dee
socdaan haddana.
hawdnimada qaran.
waa caadi, ama ha ka horreeya ama ha ka
Anagoo habar waa istaba kacanaa.
Wallahi waxaan arkay naaga Soomaaliya sidii gaalada
Markaasaa iyadana teleefon baa dhegta ugu jira, isagana teleefon baa dhegta ugu
saa isku jiidaya hir.
Oo kaale telefoonku muxuu yahay lagu kala hadlaya? Horta anigu waxaan dhaqan u leeyahay saaxiib, beenima sheegaya, banaanka ma u baxay.
Ama isaga aan la socdo ama saaxiib aan la socdo ama aan keligii ahaade, wax mobile dhama isticmaala anigu. Waxaan ka baqaa anigu cadaanka wadan kale, dadka qaylada neceb baan ahay oo dadka dhex ku dhex qayliya ajnaa'ibka oo telefoonada intay qabsadaan baan ku yidhi iska hadla oo dadka mataqaana tareemada laga raaci waayo, waa dadkaasaan necb ahay. Telefoonkayga waxaan geliyaa logger baan geliyaa, boorsadayda baan ku ritaa. Inta aan magaalada wareegayo telefoon shaqo kuma leeyahay.
Dee Ninkii suratay marka.
Walaa isaga la socdo. Ya.
Runta caddee walaal, dhudhunkaa kuu suran ninkee.
Xaamay waa anuu dabe kuma sheegaya, waa jaaniska yar intaas ku hayno, waa mar Ilaahay qof cabaar qof cabaar naga haya haddaanu helno waan ku yidhi waa soo jilaa filin yar waxa soo
Waad surataa dhudhunkaa surataa waa
Ina boqoray Sidaa kuwad weliba anigu waxaan
jilaa. Laakiinse anu saaxiib meel lama soo dhigo weligay, isnaad baana soo dhigin, WhatsApp baana soo dhigin, luuq baana soo gelin. Dib baan guriga iskaga soo noqonaa, ma fahantay? Markaanu meelaha soo urureegno
Horta ina boqoray, dadku horta isku dabeecad maa saaxiibadu. Naag waxaa turiya romantiga baa tay dhihi jireen romantic gaaladu.
Ma ihi abay, maba soo shito Wallahi maba waxaan ku yidhi.
Anigu horta caruurta haddaanay la socon waxba ima dhadhamaan, farxadna ma qaato, jawina ma qaato. Haddaana dhammaantayda iswada duubin aanan isdaba kicin sidii waxaan kula ari sunsumaya, noloshuba ima dhadhanto, ma fahantay? Saddex
Oo kaalay looray, markaa banaanka day anigu guriga markaan joogo iyo marka banaanka aado, looray, marka guriga joogo iyo marka banaanka aado
Haa wallaahi saasaa.
Dhegayso suuldheeray anigu
waxaa nooga sheekada
Midda kale waxaan dareemi lahaaba diiqad diiqad nin baa.
Looray, aniga marka banaanka joogno iyo marka guriga joogno, marka banaanka ku maqannahay bay xisaabta sugu kaya baxdaa.
Haa, diiqad weeye, haa.
Wallaahi sheekooyin waxaan ka sheekeynaa Xisaabo guriga markaan joogno waxaan ku kala jirnaa orod iyo adduunyo, laakiinse banaanka wixii khaldamoo dhan baa la saxaa, waxbaa laga sheekeeyaa, taariikhaa laga soo sheekeeyaa, ayoyooyin baa laga soo sheekeeyaa, awooya annagoo baan kuli xisaab naga maqan hadalna dhaafin baa soo noqonaa.
Dad sidaas baa jira. Jow, gabadha waa gabadh romantic maasha Allah.
Guriga markaan nimaanana qof walba waxaan ku yidhi iskobiisi baa kasoo qaataa.
Oo walaal maxay idin cadibay Maad gurigiina ku shaqaysataan markaa saasaa isu rabtaan?
Ma rabne, banaankaas ay ugu baxdaa ama ama markuu Ama marka day TikTokta waa aan aqoona, waa TikTokta aqoona,
Jawi jawigaasuu ku baxayaa.
Wixiina.
idhageysa, waa aan TikTokta aqoona, shaqada intuu ku jiro telefoonka ku wada hadli jirnay. Markaas maanta waxaa saa dhacay, markaas shalay kaasaa dhacay, saa daraad kaasaa dhacay, hadda TikTokta aan bartay oo hadda mataqaan waqti ma siiyo dee markuu shaqaynayo, no waqti, isagaa boosihiisa baan ku cid kala aadaa kowde.
Yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Marka saaxiib saasaa jirta kash ininku ma aragteen qof
Acuudu.
Maasha Allah saaxib, wallahi reer magaal baa maasha Allah.
dad banaanka ku xisaabtamaa. Yeah.
Ayaahe ina boqoray.
Maasha Allah, Allah isugu macaaniyo anigu waa la yaabnay.
Anigu maalin dhow horta life baan soo gelayaa kowdhe.
Hee.
Life baan soo fadhiisanayaa, si toosaan usoo fadhiisanayaa.
Allah anaga abaar baa nagu dhacay, ma garan abaarku nagaga dhacay.
Naa kuwii saaxiib waa ku salaamay, waa ku imi hadda mise qolka ka
Waanu kala
Maxaad wareegtay?
xaybtii macaa dadka u sheeg sheegay inaan Ramadaanka markii laga baxo aan fariisin doono.
Acuudu. Naa walaal, xaydhaha marsanine ee anaa kareemo qurux badan idiin soo diraya, wejigaygii saa liisho uga dhigay oo aan
Iga dabagee maanta dhawa wallahi ku arkaya qurux baad aheyd ee wax ii sheeg fideogii.
Naamidh wallaahi bilaahi talaahi halkaa dhabanadaa yaryar wax yaryar
Laakiinse ogow naata la yihahda Buuhoodle Baarliin inay jawi xun tahay.
inaan xasuusatid mooye walaal igaga soo dhigdhigayay wejiga.
Baarliin inay jawi xun tahay wallahi waan ogaaday. Habeen haddaa ka baxdo adoo qurux badan baa imaanaysa. Wallahi Baarliin maxaa ku dhacay
Oo Shukriye, noo sheeg balde, noo sheeg baan roo baahna.
Wallaahi bilaahi wallaahi gabdhaha wejigooda horta aniga
Wallaahi bilaah waa quruxley buu hoodlay, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta TikToka ma aragtay marka qofka dee aadan aqoon u lahayn oo dee halkaa wax kasta qofka la isaga leeyahay heblaayooy. Hadda ina boqoray suuldheeraydaasaan lahay anu may war baan haya. Haddaan is aragno wax laga yaabo.
Imika looradani wallaahi bilaahi tala imika codkeeda ma maqlaysaan, islaam baad muddo markaa halkaa ka hadlayso. Ilaahay baa igu og, waa inan yar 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 yar.
Naa hadda maalinta dhawaad inaad sii martay saaxiib waxay fahansiiyo waxay
Khadkii baa iga xumaaday dhegeysta.
Yaa.
fahansiiyo.
Wallaahi Buuhoodle dee horta ina boqoraan ku warramay, dhegeysta, khadka iga tegay. Buuhoodle waa tii timi. Waa horta Ilaah Maxamed samee ku dhashay dadku
Oo miyaad aragteen?
Buuhoodle ma hadda markay sii socotay baa saaxiib mise waa mar hore?
bil'aadamku maaragta dadku way iska dhahaan dadka Waa naag dheer, waa naag dheer oo laba mitira Calankii birtii calanku niyeyso.
Iga dabageys Buuhoodle. Hooda qani miyaa kugu xirtay?
Horta waa naag dheer.
Oo dhuuban oo
Ayaa igu xiray wada qanide.
Maya, iguma xidhin odaqani, mama ogeynay.
Naiga Horta horta naagtan wallaahi horta
Ala laakiin buu ina boqoray buu hadla way naga caqli badan tahay, reer abtigeed bay la heshiisay soo maaha?
Ha wallahi waa fariid wey inta inta ku jeclaa waa intaas naagta fariid wey.
Horta naagtan waa naag dheer oo laba mitira Inkastaan joogay inay waqti badan inay waqti badan ila joogto inkastaan rabay, haddana wixii ay rabto dhan baaba u fududaado, waa iska laabatay.
Siyaasad laguma gaadho.
Laakiin waxaan rabay inay waqti ila qaadato, ila joogto, laakiin nasiibku nooma
Maasha Allah.
Nasiib Nasiibkuna waa laakiin wallaahi intaasa iga badnaa, miyaad waalan tahay habaryartay intay waxaan kugu uri.
saamixin. Laakiin waa naag dheer oo Ilaahay naag dheer oo 2 mitira oo cad oo waxaan ku buburadii la sheegaya biqdhe.
Laase Buuhoodle wallahi saaxiib way kaa muuqataa inaad ka raysatay xaafadahii u raysay meelahayga inaad ka raysatay, sababta jawi qurux badan fiideo waa soo dhigtay baan arkayo, maasha Allah.
Aa may wax ka raysta ma rabo.
Haa, waa quruxley naagtan maasha Allah tabaaraka Allah.
Ka raysa inaad meesha meel maahay, Ilaahay anigana guriga iga siiyo meel yowga.
Wax ka raysta ma rabo.
Oo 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 siraada adigu maad dheerta misood gaaban tahaa?
Anigu naag dheer baan ahay anigu.
Aba nafta xaajiya waan kuu joogaa soo soco soo soco.
Laakiin de Buuhoodle kale may Buuhoodle saaid buu dheertay.
Anigu waxaan kugu idhi intaan saa u seexday loora gurigeedii dug.
Oo waxaan kugu idhi saa u kala degay 4 saacadood.
Kaale Meesha dadka oo waad isla wada seexatay haddana lama moodo inaad istaqaanaan, ka waran.
4 saacadood baan saa u hurday, dig idhi. Horta wallaahi dee waan joogi lahaa, laakiin sidaa aroortii markii aan uga degay magaaladiiba isla markiiba in adeerkayna waa ii soo dirtay, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Oo dee luuqadda iigu hadlayo oo wadanka ii kala garanayo maalintii shaqadiisii ii baajiyey.
Kaayay waan ku salaamay. Waayo dheeman.
Intuu waxaan kugu idhi saa ii dhuftay oo meeshii saa ii geeyey ba annagaan salka saa dhulka u dhigin oo aanan fadhiisan ayaa hawshii meesha aan kalahaa farta nalaga saaray dhag.
Maasha Allah.
Sidaa markii naloogu dhiibayna waan soo kala laabto, tigidhkii baan goostay. Tigidhkii markaan saa u goostayna wuxuu soo baxayay 8da, waxaan soo baxayay fiidnimo. Waxay noqotay intaan 8da kasoo baxaya maaqa 9ka meelahaas waxay noqotay inaan seexday laxaloo dhan baan soo socday, moogtahay. Dee waa aniga intaan durduriyey, waxaan kugu iri sidaa bahal sariiraho, maasha Allah, la iiga sii shaqeeyo udgoonka iyo alaabta. Ilaahayow, ilaahu habaryar.
Ah, dee alaabtiina way gaartay, anigu waan ogahay waxaa gaartay alaabtii. Waxaan ku yidhi alaabihii aan isla ogeyna hayeen.
Alaabahee?
Alaabo waxaan ku yidhi kumbileedka ahaayo hadda anay soo gaaray iyadoo hore u gaareen.
Waka waxaa show gaadhay oo dee anigu waxaan ku iri intaan meel macaan saa u galay baan bahal walleeya bila xaggaana meegine, dee hurdaabay hayso dig. Casarkiina intaan soo kaco bahal casar iyaa kusoo dhuftay oo saa waxaan kugu iri soo baashaalay ayaan dib usoo noqday. Markaas halkii kasoo baxa kasoo ambabaxay. Marka walle iyo bille iyo talle waxaan kugu yidhi dadka.